Hub may haystaan Ciise? Ha, way haystaan. Ciise waa imis? Ma garba Ciise unbaa? May. Arrinkan ma arrin sidan uu ku dhacay mubuu ahaa, mise waa arrin lasii ogaa oo asbuuciyo socday? Arrin lasii ogaa oo asbuuciyo socday. Ummadda ayaa ka abbaa marka, ayaana ka mas-uula ummadda. Waa wallaahi oo bilaahi inaad tan layskaga daba hadhayn. Inay caruur maanta meydkoogaa yaallaan bannaan iyo koonan waxba galabsan, inay hooyooyin bannaan carruurtaa u meydkoogii yaallaan iyo koonan waxba galabsan. This is a wake up call. This is a wake up call for every one of us. Waa wake up call wey. Waxaan u malaynayaa is a new beginning of a revolution uu Ciise leeyahay. Waa maantay bilaamanaysaa baan u malaynayaa. This is 200 in shaahid indhaheenna lagu dilo, annagoo codadkoogii maqlaynaa. Waxa iga cadhaysiinaya waa taa wey. Codkoogaan maqlayay hooyooyinka. Laa xawla walaa quwata, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa in codkoogaan maqlayay. They was standing there, iyakoo meydkooga arkaya iyo sida loo soo weeraraya. They was there to the end. Dhufayska xalay bay galeen iyo 3 cisho ka hor bay ku jireen dhufayska. Waan arkay anagu. Dhufaysyadii baa lagu dhex dilay. Lugahay xidheen, wallaahi lugahay xidheen. Rag baa lugta xidhay, lugta u xidhnayd. Inacam kama baxayno, way ku dhinteen. War waa kaa Ciise. Ciise waa kuwaa dhintay, kuwa noolna maaha Ciise. Fuck off baan leenahay. Sidee loo xalay? Sidee loo xalay imika tan? Sidee dee maxaa la odhan doonaa tan imika? Bal maxaa la odhan doonaa? Dowladahu Ciise leeyahaa jooga dhulka, dowlada ay Ciise leeyihiin baa jooga oo ogaa. Dowladda Etoobiya ogeyd oo ogaa, dowladda kilinka shanaad ee Soomaaliyeed baa ogeyd, ummadda bilaa-aadanka ee madaragtay kalaa ogaa. Waa la wada ogaa, wax qarsoonaa maahayn. Ilma adeerayaaloo, mid kalean ka faa'iidaysanaya. Waa qayb Canfar ka mida weeyaan, maaha Canfar oo dhan walaalayaalow, inaanan annaguna khaldamin. Xanuunkeeday leedahay, cadhadeeday leedahay, laakiin mid aan isla ogaano. Shalay oo ugu dambeysay 54,000 oo Canfara ayaa iyaguba gaadhiyaal ku baxay. Nimankan waa niman TPLF weeyaan, waa niman TPLF oo Canfar wadata, qayb iyaga raacsan. Maaha Canfar oo dhan, uma dhanna. Waa inaan fahanaa taasi horta kow. Nimankan TPLF waxay u socdaan inay dikadda qaataan, ay dhuunta xidhaan si Abiy Axmed uu meesha uga dhaco. Jabuuti, dambiilaha labaad ee soo galaya meesha waa Jabuuti weeyaan. Jabuuti billions lacaga ayaa meeshaa ka maraysa maanta, malaayiin lacaga ayaa dariiqa maanta maraya ay nimankaa Ciise ee fadhiyeen ay ilaalinayeen. Billions ayaa Jabuuti ka maraysay dariiqeega. Dowladda Jabuuti maxay u soo geli weyday dariiqayga u ilaashan weyday? Dowladda Jabuuti maxay uga hortegi weysay TPLF ay u odhan weyday dowladdan TPLF-tu dhulkay soo galaysaa, way qaadanaysaa, anigana dhaqaalahaygiibay dhibaato u keenaysaa, inaan tagaayo ciidan dhigaa? Dowladda Jabuuti maxay u odhan weyday? No, dowladda Jabuuti waxay rabtaa inay TPLF soo gasho, Inay TPLF cunada qabato, inay cunto bixin, inuu asbuuc marka sidaa lagu hayo, inuu Abiy Axmed meesha ka baxo ayay rabtaa. Waa ayo dowladda Jabuuti way soo geli kartay. Haddaba waxaan leeyahay, ma nin buu inadeerkii dhiban? War maanta muu jiraa ninuu inadeerkii dhiman? Muu jiraa? War horona uu dhintay, war hollo uu dhintay, war ceeleeya uu dhintay, war walaaldoon uu dhintay, war urweynana uu dhintay. Cid ay adduunyada haysteenna waa idinka weeyaan. Idinkiina mid sii jeesta, mid TPLF ka raaca, mid idhaahda iska barjeeya iyo mid sidan kale, intoodiinbaa wada noqoteen. Laakiin walaalihiin meydkiinii maanta uu yaallaayo. Weliba waxaan jeclaan lahaa in lasoo duubood ku raaxaysataan. Ciiso ku raaxaysta. War ma maati baad ku raaxaysanaysiin? Ma hooyo iyo ubad dariiq yaalla oo RGB lala dhacay iyo baazuka lala dhacayay caaw, ma taasaad ku raaxaysanaysiin? War kuwa Ilaahay bay hortageen, war kuwa shahiid bay ku dhinteen, war kuwa lama maydhi doono, aqaladoodii bay ku dhinteen. Laakiin annaka maanta waxaa noo taalla, this is a new revolution. Ciisow, anu waa nii sheegaya maantana, dhagaha far dhegta gashada. Ciise dad ma naco, ninna annagu duulaan kuma nihin, ninna ma nicbin. Laakiin maanta tani waxay nii sheegtay inaad bannaan taallin, inaan nili dili karo, inaad dadkiina la xasuuqi karo. 2021 adduunkoo taariikhdu marayso 2021, inaa 200 oo dada hal maalin la dili karo. Dowladdan haysanno maxay tahay? Gandahan haysanno muxuu yahay? Ogaaskaan haysanno muxuu noo yahay? Odayaasha maalqabeennadan haysanno maxay noo yihiin? Culimmadan haysanno maxay noo yihiin? Aqooyaankan haysanno maxay noo yihiin? Waxgaradkan haysanno maxay noo yihiin? Macaaridka madaxdoodan haysanno maxay noo yihiin? Journalistyadan haysanno maxay noo yihiin? Dhakhaatiirtu maxay noo yihiin? Waxba nooma ah. 200 oo qof oo meyda maanta nii taala. Intuba wayna wada gabeen, intuba way wada gabeen tolkood. Xaqiiqdana runta ka sheega, xaqiiqdana runta ka sheega. Intuba wallaahi oo bilaahi way wada gabeen tolkood. Dhallinyaroy, 80kii intii dhalatay, intii ka waaweyn, inteenna maanta waa inaan tashanaa. Haddii toole tan waa inaan tu kale looga gudbaa. Annaga horta sidee bay nagu qancin doonaan? Borta sidee bay nagu qancin doonaan? Sidee buu ani igu qancin doonaa ka horone gandaha fadhiya? Siduu igu qancin doonaa ani? Muxuu igu odhan kari doonaa? Ciisaba ka kaalaya. War ka horone gandaha fadhiya ani muxuu igu odhan doonaa berri markaan su-aasha weydiiyo? Ninka Sacad Muuse markuu berri toole telefoon qaatuu weydiiyo gandaha, inaal ganduhu waa dibiteeye, waa baarlaman. Meeshu waa baarlaman. 7, 7, 7, 7, 7, 6, 6, saasaa loo fadhiyaa. Dee nin kasta berri markuu qaato telefoonka uu la hadlo dibiteeyadii Ciisaha, maxay noo sheegi doonaan annaga? Maxay noo odhan doonaan? This is the question. Maxay noo odhan doonaan? Ma dhimatay adugu? Adigu maxaad u joogi weyday halkaa? Ogaaska keliyaata un baana la dhex geli karin dagaalka. Ogaaska keliyaata maaha inay maradiisu ka dhacdo dhulka, because is a king, waa astaan weeye, waa astaan ogaaska maaha. Laakiin inta kale waxay ahayd inay halkaa joogaan. Ma jirto. Dee nin Ciise u dhimanayaa la rabaa inuu Ciise matalo. Ma matali karayo Ciise ninaan nin Ciise u dhiman karayn. Clear waa inaan u sheegnaa, clear, loud and clear. War ma u sheegnay nimankan mise umaanu sheegin?
Nimankan inaan adeerayaal, ma u sheegteen idinku? Ma ku soo qorayseen meesha inuu xasuuq dhacayo? Ma u sii sheegayseen? Miyaynan ogeyn? Annakii qurbo joognaa ogaa. Miyaynan ogeyn? Way ogaayeen. Maxaa laga qabtay? Su-aashu waxaa weeye, yaa ka qaban lahaa? I don't care qofkii ka qaban lahaa. I don't care, I don't care qofkii ka qaban lahaa. Aniga gebi weeye, mas-uul oo dhan aniga kuu sheegay: siyaasi, macaarid, sheekh, culumo, aqoonyaan, maxaadane madax, maxaadane ku lacag leh, ineelka lacagta leh xaguu lacagta ka keena? Ciisuu ka lacagayste. Ka dukaanada kule Etoobiya iyo Dirraba lacagta xaguu ka keenaa? Niman Ciisa iyo xaafado Ciisuu cuntada ka iibiya. Rag baa tolnimo kaga iibsada cuntada, tolnimay kaga iibsadaan cuntada. Aqal meesha intay tagaan bay idhahdaan, "War ka soo iibsada ninka." Intuu dadka u yimaado Ciise buu ka idhaahdaa, iyuu ka idhaahdaa, "Maanoo tolkiinaad cuntada iga iibsan weyday." Dukaan kale uu nin Axmaara leeyahay haddii laga furo meelo kale, ninka Ciise wuxuu ka odhanaya, "Waraa dhulka ka kacda, Axmaar Axmaar ma jira meeshana, ka kac," buu ka leeyahay. Dhulka nin, dhulkan rag baa leh. Ka lacagaystay muxuu ku lacagaystay? Dhabar Ciisuu ku lacagaystay. Ka kursi fadhaystay muxuu ku fadhaystay? Dhabar Ciisuu ku fadhaystay. Ka madaxweyne noqday muxuu madaxweyne ku noqday? Dhabar Ciisuu madaxweyne ku noqday. Ka maxay dhakhtar noqday iyo meel kasta tagay xaguu ku noqday? Dhulkii Ciisaha City iyo meel buu wax ka noqday. Maxaa loo wada hadli waayey oo maxaa looga wada soo jeestan waayey? Ma ciyaalkan 70kii iyo 80kii dhashay anuu ka mid yahay. Je suis né en 81, 81dii baan dhashay oon Jabuuti ku dhashay. Waxaan ka hadlayaa waa galbeed gudaheed oonan garanaysay u eg tahay. Waxa meesha ka wada hadlaya waa dhallinyar dhalatay 77dii iyo wixii ka dambeeyey. Aawe 50 jirkii? Aawe 50 jirkii iyo 60 jirkii Ciise u dhashay? Aw, miyaynan odayaal lahayn? Maad aragteen weligiin oday hadlaya? War miyaad aragteen oday hadlaya? Oday 50kii ka weyn oo hadlaya miyaad aragteen intuu xaggaa soo galo? Jamais de la vie ma arkaysiin. Oo ma annagaa Ciise, iyagu Ciise ma? Oday 50kii ka weyn oo hadlaya ma aragteen? No. Waa dad dhallinyaro unay hadlayso. Bal orodoo fiirsada Somaliland, odayaashooda hadlaya, dumaradoodiibaa hadlaya, carruurtiibaa hadlaya. Waa dad iswada garab taagan wey. Oday 50 sano ka weyn oo qadiyad u hadlaya Ciise, 50 sano maa, 60 sano dee dhulka hadlay, dadkii dhashay cinquantyadii, quarantekii aw, ma aragtan iyagoo hadlaya? May, ma jiraan, ma jiraan. Marka haddii aan bilaabanahayna way noo sheegayaan kuwaas. Waa la guumaystay bro, ayaa la guumaystay. Ma Ismaaciil Cumar baa ka yidhi dadkiina biyaha u dirina? War bal waxaadan iigu sheekeynaysiin daawada, waa shuqul macaaridkii. Fataaliinta ugu waaweyn waa macaaridka madaxdoodaba. Ma Ismaaciil Cumar baa ka idhi? Isagu uu diiday Ismaaciil Cumar oo TPLF buu raacay. Waan gartayba, waaba gartay. Ismaaciil Cumar xagga iga dhig, laakiin Ismaaciil Cumar ninuu u diiday ma jiraa inuu meeshaa tago? Ismaaciil Cumar ninuu u diiday uu ka idhi halkaa ha ka hadlin muu jiraa? May. Macaaridku maxay xaggan uga hadli waayeen? Garba Ciise xasuuqoogii maxay uga hadli waayeen? Aqoonyaanku maxay uga hadli waayeen? Nimanka buugagta xasuuqa ka sheekeynaya maxay uga hadli waayeen? War cidna dee looma diidin. Jaallayaashu maxay uga hadli waayeen? Soo jiig nimanka billions and billions Ciisaha dhabarkooga ku lacagaystay, soo jiigta maxay uga hadli weyse? War waxaad ku sheekeynaysiin waa maxay? Ismaaciil, Ismaaciil, war Ismaaciil dee hadduu isagu meel dhigay, kuwa kale ayaa u diiday? Looma diidin. Waa choice. This is a choice they made it. 200 oo meyda, caruur iyo ilmaa nii yaalla maanta. Maxayna odhanayaan annaka aqoonyaankeenna maanta? Maxayna odhan doonaan siyaasigeennu maanta? Bal annaka intuu noo soo galo muxuu odhanaya? Muxuuna odhan bal iminka? Muxuuna odhan siyaasigeenna, sheekh? Muxuuna odhanaya iminka intay noo soo galaan? Bal maxayna odhanayaan? Shalay toole ninkii ka hadli waayena maanta inuu tacsi u diro waaba xaaraanba, waa mamnuucba, mamnuuc. Ninkii shalay toole ka hadli waaye tacsi maba diri kartid. Maxaa maanta tacsi u diri? War Ciise, runtaa isku sheegna dee. Waxba tacsi aa u dirin. Reer kasta beerku dhulka ku hayaa, reer kastana wuu dhintay, reer kastana waa la dilay.
Ninkii shalay tole isagu shaatiga yar watay oo no no no, waxa weeye waxaan waa tribalism iyo waa tribalism. Aha, is this a tribalism? Ilaahay baad been u sheegteen. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranaya, this is not a tribalism. Waa waajib. Litacaarifuugu Ilaahay idhi goormu shaqeeyaa? Ilaahay mar litacaarifuugu Rabbi sheegay, uu yidhi ha isku gartaan dadku, goormay shaqaysaa? Today. Qabiilku maanta u shaqeeyaa. This is the waa xalaal tribalism wey. Waatuu Rabbi sheegay wey, uu yidhi isku garta. Waa in need, waa positionkay ku jireen, dagaal bay ahayd, dhimana shay ahayd, wayna dhinteen. Maanta idinkuna tolkood baad ahaydeen. Rabbi tuu sheegay isku garta uu yidhi taasay ahayd, tu kale ma ahayn. Ninkii ka hadli waayo kelab baa tahay, munaafiqa oo Ilaahay ka go'atay. Taariikhduna way ku sheegaysaa. Meel kastoo tagtidna annagaa kula daba joogna mikrofoonka. You are fucking killer. Xasuuqi Ciisa lagu xasuuqayay maal ka hadal. Jabuuti buu rabaa inuu qofkaasi ka hadlo, dad kaloo dhimanayana. War ma ninka bilaa naxariista ee ummad la dilayo ka hadli waayo Jabuuti muu danaynaya? Xasuuq baad ka hadli weyday, ummad la dilayo la go'doomiyey baa ka hadli weyday. Ma ummad kalaad wax u taraysaa? War ma ummad kalaad wax u taraysaa? War ma dad baad dadkeeda wax u taraysaa? Inaanan been isku sheegin. TPLF warkaygu wuu cad yahay. TPLF way caddaysatay, dikadaana way goyn doontaa. Dikadaa markay goysana Abiibay tuuraysaa. Hadday Ismaaciil Cumar isla og yihiin, dee Ismaaciil Cumar sheekada ma soo galayo, annaga hore u sheegnay. Haddii Ismaaciil Cumar TPLF ahaynna, dee dagaal buu soo qaaday oo dikadiisa iyo badeecadiisa buu ilaashanay. Taasi horaan ka sheegnay. Marka isaga tiisiisu waa wax cad oo halkaa naga dhiga. Annagoo inaan isbogaadina haddee toole kelmad baan rabaa inaan dad kala siiyo, kelmadun baan rabaa inaan ka idhahdo dad kale. Nimanka lahaa ha ka hadlina ciisanimada wa ayo waa qabyaalad. Nimanka lahaa walaalihiin Ciise ee dhimanaya ee halkaa ku dhibaatoonaya ha ka hadlina, nimanka lahaa waa niman jeebadda lagu wada shubtay wey. Why? Su-aashu waa why? Anaana nii sheegay, waa very simple. Munaafiqiin inay yihiinna ma raagayaana, way soo bixi doonaan. Goormay soo baxayaan? Xaqiiqdii baa maanta hor taallaa. Munaafiqiin tiro badan shalay toole markay maqleen 50,000 oo Canfara, 50,000 oo Canfara ayaa qaarna la xasuuqay, qaarna gawaari lagu riday uu niman TPLF la yidhaahdo ay dhibaato gaadhsiisay, markay maqleen qaar badan way naxeen. Maxay u naxeen? Do you know that? Because shalay toole wuxuu lahaa Ciisuu ka lahaa ninka tolkaaya ee Itoobiya jooga iska daaha, ka hadlin buu lahaa. Isaga maantana tolkiibaa isagaba socdaa. Dee kursi baan iskugu fadhinaa. Waxaad ka odhan doontid tolkaaga la googoyn doono, kursi baan iskugu fadhinaa. Laakiin annagu waxaan leenahay hypocrisy. Cumar Cali Xasan oo warkaa iska daa. No, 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 kuusaan yaro dhegayso. Waxaan annagu waa naqaanaa, this is a game. Maanta inay dhacayso way ogaayeen, because this is an attack. Waxaa la yidhaahdaa gamekaa la weecinaya, qof baa laysku qaadaa. Erbebeeduwa way samaysaa. Maalinta la rabo in wax la khabeeyo, qof baa la caayaa, qof baa laysku qaadaa. Topicgu siduu wax kale u noqdo oo ka jeesatid focuska oo madaragtay aad ka hadashid. Laakiin waan usoo socdaa isaga waan usoo socdaa. Laakiin waxaa la rabo inaan wax kale ka sheekeynaa la rabaa oo bad kala galno oo dagaal galno, parce que attaque maanta maxaa ka dhigay in ridda Ciise la yidhahdiyo nimanka iyo waa nimanka maanta. Tu vois, c'est juste pour répondre, c'est juste pour inaad waqtigaaga kasii jeedid oo muhiimadda aad ka hadal weeyaan. Laakiin isaga hal kelmadun baan leeyahay, hal kelmad.
Muxuu yidhi? Adigu ma mateli kartid inaa kuma dheeraada anigu ragga macaaridka ila. Ha, waa sida waa lagu waa, laakiin midun baan ku leeyahay, waayo anu ciyaal ma yihi oo markay qadiyad caynkana tahay wax kale ka sheekeynaya ma yihi, lakiin adig kelmadun baan ku leeyahay, kuguma dheeraanayo. Kelmaddan ku odhanayo waxa weeyaan, maxaa tiri? Ridda Ciise wuxuu noo diiday baa tiri, iyo niman la yidhaahdo caynkaas waxay yidhaahdeen dhulka Ciisaalo dadka kale malo, dadka kale maxma. Adiga aabbahaa hadduu reer Jabuuti yahay, adi aabbaha haddii uu reer Jabuuti yahay, uu Jabuuti leeyahay, uu Jabuuti aaminsan yahay, shirkadda nacnaca iyo kawaakibka iyo buskudka samaysa muxuu Yaman uga furtay? This is the question. Eg war aabbahaa Cumar Cali Xasanow, soo reer Jabuuti ma tihi? Soo dhowlkan kumaa dhalan? Aabbahaa muxuu shirkadda buskudka iyo nacnaca Yaman uga furtay? Can you tell me that? Ma been baa inuu aabbahaa shirkaddaa lahayn? Muxuu aabbahaa Jabuuti uga furan waayey shirkadda uu Yaman ka doonay? Su-aasha anu ma ku weydiiyey weli. Maxaa tiri? Carabkaad sidaabaa tiraahdaabaa tiri sidaa iyo sidaa. Aduma carabkaygaad eegtaa iyo afkayga kaale? Ma carabtii Macalle ku dhashaa tahay? Macalla anta ciyaal Macalla, Macalla ma ciyaalkii Macalle ku dhashaa tahay? Waad garanaysaa hadda kolley Yaman waran reer Ridda Ciisa waan yaqaanaa bahasha mugta, hadal laygagama badiyo. Adu ma anta min fein? Anta min ciyaal Macalla, meeshuu qambaarka lalaya dhici jiray, meel baa jirta qambaarka sida u lala uu dhaco. Macalla tacrif hada makaan sax? Anta min hinaak? Maxaa ku tusay afkayga sidaa buu yidhaahdaa iyo sida ummadii eegtaa waa shaqadii Macallaa. Intaasaa kugu filan, waayo ano adiga haddaan rabo inaan ku dilo, you are like so here, so ma rabo inaan ku dilo, iska kay weeco, iskaga tag meesha oo halkaaga iskaga socsoco. Ilma adeerayaal, tolkeenow, war waa taa, hantashanno warkana beritoola han sugno. 300 baa dhimatay oo Ciise, 200 baa imika la sheegaya oo Ciisaa dhintay. Buuggana 20 sano kadib baa laga qori doonaa iyo 50 sano kadib. Annaga maxaa noo yaalla haddaba? Annaka maxaa noo yaalla? Waxaan leenahay tolkayow, haddii toole waa inay jiraan niman isa oo qurbo ku nool oo isa oo reer kasta ka socda oo qadiyaddaa un ka shaqeeya oo wax kale ka shaqeeya. Waa inaan helnaa, waa muhiim jiddan wey. Waa inaan samaysanaa gande Yurubiana, waa inaan samaysanaa annaguna gande Yurubiana, waa inaan samaysanaa gande Yurubiano parallelaba waa inaan samaysanaa oo siyaasiyiina oo arrimaha iyaga fulisa. Haddii kuwaasi la jabsado oo la dilo oo kuwaasi la xidho, ay kuwaasi cabsoodaan oo kuwaasi corruption lagu sameeyo, kuwo free maskaxda ka ah oo Yurub jooga oo iyaka la gumaadi karin lana siri karin waa inaan samaysanaa oo reer kasta ka samaysan. I think this is a revolution for the Isa people. I think tani maanta tol waxay ugu dhinteen, waxaan u malaynayaa tan waa tu aad ku kici doontiin. Ilaahayna ha naga yeelo tunna midaysa, tu madaragtay iskaaya jeclaysiisa, tu madaragtay sukaaya hedha, tu madaragtay tuugga iyo munaafaqana tusta, tu mad aragtay nin kasta munaafiq buu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi munaafiq iyo tuugi reer male. Tomorrowna gandaha ka ii fadhiyaan wacayaa ee horoone. Tomorrow lix baa fadhida in I need the answer. Waxay ku dhinteen 50 waa laysoo sheegi doonaa. I need the answer tomorrow. Berri baan rabaa su-aashaas jawaabteedaan rabaa. Muu kuu sii sheegay inuu go'doon yahay? Maad ogeyd? Waan ogaa. Baarlamaanka maad ku fadhi jirtay adu oo toddoba oday ma tihidiin oo dadkaasi dhibaatadooda idinku maad ogeydeen? Haa, waan ogeyn. Dadkaa dhintay maxay ku dhinteen? We have to ask them. Reer kastoo la hadal, ogaaska ka saar, Ogaasku kuma jiro oo astaan wey, laakiin dadkaa waxay ku dhinteen bal ha naloo sheego. TPLF baa dishay, we know. Canfar qayba oo TPLF aaminsan oo iyakuba Canfar kala dilayaan iminka. Xasuuqyo badan baa soo socda meeshan oo Canfar loo geysanayo, martaasaad arki doontiin oo soo socda ayaa jira. Kuwaas may sii ogaayeen ganduhu iyo ogaasku? May sii ogaayeen? Haa, way sii ogaayeen. Dee muxuu ka qabtay nimankii horoone? Annagu isagaan daldalaynaaba, annagu yakaan rabnaa su-aasha inay na siiyaan. We need the answer. Ninka Sacad Muusena beri toole ceelayana la hadal, toddobadii meesha fadhido maxay ku dhinteen dheh. Ninkii Walaaldoonna muxuu ku dhintay dheh. Ninkii Uurweyne muxuu ku dhintay dheh. Waad ogeydeen, waad fadhideen, waad daawanayseen, iminkana meedadkoogii baad haysatiine, bal noo sheega dhe waxay ku dhinteen. We need a free independent gandaan rabnaa annagu oogaaska ku xidhan, laakiin una baahnayn oo maskaxdoodu qurba joogto, Maraykan joogto, everything joogto, sida u dhisan yahay gandaha Afrika jooga. Ganda kaloo caynkaasaan rabnaa oo politician oo politician ah oo ka madax bannaan. Ka Etoobiya jooga waa la xidhaya, waa loo handadaya, Ismaaciil baa lacag siinaya, mid kalaa maxay ka samaynaya, on sait pas. Laakiin kuwa qurba jooga wax ka qaadaya, kuwaasaan rabnaa. Lacagteenna kuwaasaan u dhiibaynaa, kuwaasaa ogaaska la tashan doona, kuwaasaana maarata hadday toole biilin doona, kuwaasaa reerka qadiyadooda hadday toole inuu galo waa waajib. War holloo soo saar intaada kugu fiicana kugu ku tuhmaysid akhyaarnimo soo saar. War soo saaran, reer kastoo soo saara intiina qurbo ka matasha, ogaaskana ha la xidhiidhaan, iyagaana daba joogsanaynaa, iyagaana daba joogsanaynaa, iyagaana ka rabnaa annagu xisaabta. Waa inay soo xisaabiyaan waxay ku dhacday 200 oo dada oo masaakiina oo gabdha iyo ubada in la dilo. Iyagaan ka rabnaa raggaa loo xil saarayo gandahan baan rabnaa naku ee qurbo jooga, independentka ee jaadka lahayn ee lambarada la siin, kuwaasaan rabnaa. Reer kastow raggaaga keen, reer kastow raggaaga keen. Nimanka Cafar waxaan ka leeyahay xabad keliyaat. Waa wallaahi inaanan anagu dhammaantiin aanan nigu tuhmayn. Waan ogahay Canfarina inay u dhannayn. Markaan anagu lahaa tolkay Ciise aan u hadlayaa, waxaad imoodi jirteen qabyaalad, laakiin maanta adiga waxaa ku qabsan doonta tii ugu fool xumayd. Wiilka yar ee dhallinyarta ee reer Jabuutiye, Canfar tolkaabaa la dilayaa oo Canfar baad sheegataa. 54 000 Canfara ayaa la xasuuqay oo laga qaaday. Kama hadli kartid. Maxaad uga hadli karayn? Because reero kalaad la heshiisay. Dee reero kalaad la heshiisay, waxaad ka tiri Jibuutien baa nahay. Ma dee ha kaa saarto. Wiilka yare Canfar baan sheegaya, ha kaa saarto. Tolkaabaa la dilayaa, ogso ka hadal. Dee kama hadli kartid. Ma dee maxaad Canfarnimo ugu taala? Laakiin waan ogahay inaad ka hadli doontiin. Way dadkaa u gurmadaay. Markaasay kuwii annaga nacaayayey, kuwii annakana odhanayay eega eega Ciise Ciisay wadaano Jibuutien, kuwiiba adigana berri ku qabsan doona. Eega eega, Canfar Canfar bay wadaana, eega eegaa la odhan doonaa. Waan sugaynaa meeshay ku dambayso, laakiin tani waan ka soo kacaynaa. Nimankii oo lugta xidhay oo meeshoodii ku dhintay, Ilaahay waxaan uga baryay Jannat Alfardows. Ilaahay tolkay waxaan uga baryeyna inay ogaadaan taariikhdooda iyo raganimaday maanta raggaa ku dhinteen, raganimada ay maanta raggaasi ku dhinteen. Wallaahi haddaad ogsoon tihiin, Hollywood baa ka matasha filimaane, ba for real kuma dhicin, for real kuma dhicin. 7 days and more ayay sii ogaayeen inay awood u soo socoto oo la dilayo, but no one kamuu socon. 7 days ayay sii ogaayeen inuu awood ay encerclé ku tahay ee caruurtoodii ay ka kaxayn meeshay yidhaahdeen: "Yaa Rab, Ilaahu adaan ku aaminsanahay, halkan maa cid kale ma haysto, tolkayna way imaqlayaan, Rabbiyow adaan ku haystaa." Maanta markay rasaastu bilaamatayna waad maqlayseen: "Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Ilaahu adaa wakiila, Ilaahu adaa jooga." Tawxiid bay ku dhinteen, and this is what we need. Naf kastana way dhimanaysaa, laakiin Ilaahayo towbadda nagu dil baa la yidhahdaa iyo tawxiidka. Ilaahay baa jeclaa because tawxiidkay ku dhinteen iyagoo dhufaysyadoodii ku jira oo defensive. Defensive waa maxay? Waa defensive waxay ka dhigan tahay waa nin Isdifaacaya wey, ka isdifaacayana Rabbi baa la jira. This is tolkayo, intaasaan ii sheegay. Siyaasaddu waa mid, ummad la dilayna waa mid wey. Nin kasta Oromo ah halkaasuu ooyaa. Tigreegii waad arkayseen dadkooga marka la leynayay, gabdho balaa balaada ku hayay, dadkoogaa la dilay. Nin kasta tolkii ha u hadlo, wixii la dilayo ha sheego, ha idhaahdo waa mamnuuc. Taasi waa waajib diiniyana weeyaan. Ka niga idhaahdana soo maaha, waa mas-uuliyad maba qaadi karaa markaas, because dad la dilayo ayuu diiday. Xisaab baa noo taala tolkayo, intaasaa nigaga baxaya, shaqaan ku jiraa. Xisaab baa noo taallaa, waa inaan xisaabtannaa, maaha inaan dayno, waa inaan xisaabtannaa tomorrow. Waa inaan xisaabtannaa because in badan baan daynay, in badan baan daynay raggii dhulka bixiyey inay ku daasdaansaan ogaaska hortiisa. In badan baan daynay raggii dhulka bixiyey, niman Ciise ay yihiin ayaa luglugeeya meeshaasoo kafee caboo qasqosla. We know. Raggii maantana fadhiyey ee ogaa inay gargaar loo diri karana waan ognahay, iyagana maanta halkiibay joogaan. War haddii kuwaa la daldali waayo en plein public, wallaahi baan ilahay inaanan jawaab la helayn. War waxaad ku sheekeynaysiin maxay tahay? War jawaab lama helayo. Annaguna ganday hadday toolo waan samaysanay, qurba joogta u joogta oo ogaaska ku xidhan. Maxaad rabtiin? Ha arrimaha ayaga ka talisa. Soo laguma cagajuglaynayo? Sow ma cabsoonaysiin? Sow Etoobiyaana xidhi ma lihidiin? Sow Ismaaciil bacaynka nagu samaynaya ma lihidiin? Kuwa freeyaan keenaynaaba ogaaska ku xidhan. Way dhammaatay. Toddoba keen ceeleeyo, maxay ahayd kaa 44 beed int nin kastaba ha keeno, waa free kuwaas oo qurba ku nool. Laakiin magtan layskagama tegayo 200 baa lay soo qaban malaynaya. War in adeerow shaqaan ku jiraa, badow baan ka ahay, waxaan lasoo qabto. Waan isoo salaamaya, waan la xidhiidhaynaa imkana dib telefoonada khadkaa lagu jiraa. Odaygii maaragtay Farax Cute waan la hadlay, uu iska murugaysanaa runtii, waayo waxa murugada kusii gelinaya waxa weeye markaad shalay aad la hadlaysay nin adeerkaay oo la hadlayso laysee tihiin iska warrama, oo iminkana telefoonku kaa qaban waayo. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Anigii intaan la hadlay wallahi telefoonkii laygama qaban. Faarax Cute, Faarax Cute intuu la hadlayay wax telefoon ka qabtay ma jirto. Nin Sahal Muuse la yidhaahdo halkaasu isaguna waan maqlayay codadkiisa, waraalo alow ma wax qabatay ma jirto. War waxaan leeyahay meeshu waa xasuuqii anii sheegayaa dhacay, and we have to know. Aabbahood baa dilay. Aabbahood siduu dilay? Aabbahood waa qof qudhaat. Ogaaska waxba aad inaan la saarin. Ogaasku waa shaqsi weeye, lacag ma taabto ogaasku, saa ma u taqaanin. Waxaa meesha kusoo qorqoraya ogaas baa. Ogaasku waa shaqsi weeyaan. Eeg, waa shaqsi. Meeshan baarlaman baa fadhiya, meeshan reerihii oo dhan baa fadhiya oo toddoba toddoba u fadhiya. Waxay yidhaahdaan buu ku dhaqaaqaa. Hadday waxba odhan waayeen ka waran ayaa doonaysa adu markaa? Ciisa waxba odhan waaye, Ciisa waxba odhan waaye, Horona waxba odhan waaye, oo Sacad Muuse waxba odhan waaye, oo Ceeleya waxba odhan waaye, oo hebel Urweyna waxba odhan waaye, oo meeshay fadhiyaan. Maxaad doonaysaa markaa inuu ogaasku yidhaahdo? Maxaad doonaysiin inuu ogaasku yidhahdo? Wax ma odhan karo. Runta inaan isku sheegna weeyaan. Reer kasta toddobaa fadhida meesha, maxay qabteenay geeyeen? Maxaad doonaysiin inuu ogaasku sameeyo? I hope Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tani inay noqoto a wake up call for all of us, a wake up call for all of us. Inuu ilaah inaan barannana waxa la yidhaahdo litacaarifugu. Qabyaaladdu maaha maalintaa shaqo gee maaha, qabyaaladdu maaha jago ninsii maaha, taa waa qabyaalad weeye.
Laakiin tani maaha qabyaalad. This is waa qabyaaladu Rabbi naga sugaya weeyaan. Tolkaa oo dhimanaya oo go'doonsan uu Ilaahay xaaladooda ogyahay inaad u hadashid, amba aad wax siisid, amba aad garab istaagid, waa waajib muqadac wey. Dowladda Jabuutina raadiyo bay ka sheegi kari weyday, raadiyo hadda raadiyo bay ka sheegi kari weyday in dad bilaa aadan ay meeshaa joogaan. Raadiyo bay ka sheegi kari weyday. Maxay noo yaalla markaa? Maxay noo yaalla markaa? Waxaa lagu dilay tolkiina waa inaad ogaataan, waa RPG bahladan la yidhaahdo, waa baazuka waaweyn. Waxa weeyaan raggani rag bay sugayeen 7-daa cisho. Annagu waan sii sheegnay, rag badanna waan la hadalnay. Raggan rag bay sugayeen. Raggani Canfar oo dhan maaha, waa Canfartii TPLF la xidhnayd, backup bay ahaayeen. Waxay sugayeen amaro iyo nimankii TPLF xilliga loo baahan yahay inay bilaabaan sheekadooda ayay bilaabayeen. Waa niman la shaqaynaya raggaas. Meligii baa yimiday, laakiin waxaa la sheegayaa in ciidamada xitaa ay ku dhex jireen niman TPLF, laakiin xaqiiqdeedii mana oginin. Balse waxaan nii sheegayna meesha baazuka ka dhacay oo toos xaafadaha baazuke iyo RPG bahla la yidhaahdo, alaab waalan laysla dhacaya meesha. Ragganna waxay ahaayeen niman go'doonsan toddobaad ka hor, waxnana u galayn, waxnana u dhexgalayn, waxnana u baxayn, maxaydan ka baxayn, hubna haysan, waxbana haysan, oo meel ku jira oo adduunkoo dhan daawanayay bay ahaayeen. Can you imagine that? Waxa ma wax la sadaqi karaa? Falastiin kamay dhicin taa, Falastiin kamay dhicin. In adeerayaalow, nin kastoo beritoole xisaabtaada gal, soo xisaabso. Meeshan maaha waxaa kaftan maaha. Iska dhig halkaa reer Jabuuti, waxaa iska dhig reer Jabuuti, waxaa iska dhiga. Horta waxaan ka yaabay reer Jabuutinimada qaarka kule reer Jabuuti, reer Jabuuti. Inankayga qurbo ku dhashay ma reer Jabuuti ba? War ilmahaaga adiga oo Ciisaa mise Canfara mise waxaad rabtid hawe qurbuu ku dhashay, goormuu reer Jabuuti noqday? Dee goormuu reer Jabuuti noqday? Sooka haddana aad rabtid inankaaga inaad nooga dhigtid annaga reer Jabuuti. Haddii ay jirto reer Jabuutinimadu, ilmahaagu maaha dee reer Jabuuti. Ka qurbo ku dhashay dee maaha dee reer Jabuuti. Muxuu ku noqon karaa inankaagu reer Jabuuti? Wuxuu ku noqonayaa aabihii baa reer Jabuuti ah. Exactly. Ninka ku dhashay ee jooga Cundhufiya Caddayti, marka magac la tiriyo kii shanaad hadduu soo galo, miyuunan lamid ahayn inanka yare qurbo ku dhashay ee oday reer Jabuutiya dhalay ee qurbo ku dhashay ee 10 oday soo abtirsaday iyo isagu miyaynan isku mid ahayn? Haddaba haddii aad reer Jabuuti sheegaysiin, wixiina qurbo ku dhashoo dhan maaha reer Jabuuti dee carruurtiinu, because waxay la siman yihiin ka Cundhufiya Caddayti jooga, waxay la siman yihiin ka Dirdhaba ku dhashay, waxay la siman yihiin ka Zaylac iyo madaragtay Cabdiqaadir iyo Lughaya jooga ay la siman yihiin. War wuxuu caqli yaraa reer Jabuuti kuley ilmahoogina xagga mu ku dhashay, waa Belish, waa Ingiriis, waa Swedwa, muuba aragba Jabuuti, laakiin waxay rabaan ilmahoogu inuu Jabuutiyaan noqdo. Oo ka garbaciisa joogana may maaha Jabuutiyaan bay kuleeyihin. Wasuu Jabuutiyaan waayin, adeerkay adeerkaagii afraad baa dhalay. Noogu sheekeynaya bal anaga. Marka ilma adeerayaal, waan isoo salaamaya. Wiilkii yaraaye lasoo diray halkan ee rabay inuu madaragtay annaga nasii jeediyo, waan kugu fahanay. Ina Cali Xasanow, kelmad keliya toon baan kuleeyahay. Haddaad reer Jabuuti u waalatay oo Jabuuti jeceshahay ood Jabuuti leedahay waa naloo diiday, aabbahaa warshadda nacnaca iyo buskudka muxuu uga samaystay Yaman? Shawaakibka iyo maxaa la yidhahdaa Carabtu, maxay yidhahdaan? Kawaakib iyo waxbaa la yidhahdaa mise shawaakib iyo I don't know. Warshadda nacnaca iyo buskudka samaysa aabbahaa Yamanta muxuu u geeyey Jabuuti u haysan waayey, uga dhigi waayey? Adaa isa sheegaya inaad reer Jabuuti ahayn. Aabbahaabaa kuu sheegaya adiga inaad reer Jabuuti ahayn. Aabbahaaba aaminsanaynba inay Jabuuti tahay oo garanaya meeshuu ka yimid. Laakiin adigu halka intaad soo gashid ha u hadlin dad Carab la yidhaha. Carabtu waa nasab oon garanayn. Laakiin halka intaad soo gashid niman tolkood ay ku dhex jiraan dhibaato ku sugan yihiin oo u hadlaya baad xagga intaad soo jogsata tiri maxaad uga hadlaysiin? Sharcigaa lagaa qaaday, wallaahi wabilaahi, wallaahi baan kugu dhaartay, sharcigaa lagaa qaaday. Waad ciyaaraysaa. Isla xisho, meeshaadaa fadhiiso, ma raba inaan kugu raago. Aabbahaa Yamanta wuxuu uga furtay nacnaca iyo buskudka, noo sheeg. Reer Jabuuti ma nin Ciise oo ka furtay Etoobiya ma jiraa? Warshad ma jirto.
Jabuuti ragga Etoobiya ka furtay waa nin Isaaqa weeyaan, ina Cali Maaweel weeyaan. Dirra buu ku leeyahay warshado. Ina Cali Maaweel waa Isaaq. Ciise Jabuuti intuu ka baxay shirkad furtay, haddii la ii sheego lacag baan dhigi. Jabuuti buu ka furan karaynba, muxuu Etoobiya ka furtaa? War Jabuuti buuba ka furan karaynba, muxuu ka furtaa dhul kale? Adigana aabbahaa ina Cali Xasanow Yaman buu tegay. Yaman uu u sameeyey nacnaca iyo shawaakibkan iyo waxana Carabta af Carabiga la yidhahdo kuma, maxaa la yidhahdaa? Shawaakib baa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Kawaakib ma garanayo. Nacnac iyo buskud iyo waxaasuu ku sameeyaa Yamanta. Markaasaad annaga rabtaa inaad nala hadashid. Niman tolkayo mamaasanaad cayda habeen iyo haddaan qabyaaliistan lahay, mamaasanka makaa qabanaa? Ma ku odhanaa naga daa mamaasankanaad caayaysid, dee way nala dhasheene. Shut the fuck up. Afkaas sidaa tiraahdaa buu kuleeyahay. Ma reer Macallaa tahay adigu? Carabtii Macalla, anta min Macalla. Magaaladuu qambaarku soo dhacayay, markuu qambaarku dul maro magaalaa jirta soo dhici jiray Yamanta. Macalla la yidhahdaa, Macalla waxaa ka dhici jiray Ilahay unbaa og. Anta min Macalla anta, maxaad ka eegtaa afkayga markaa? Saasuu dha afku sidaa idhaahdaa buu kuleeyahay. Ma afkayga la socotaa adu? War iska fadhiisa inaad er petit pion baa tahay, t'es un jeune, t'es un petit pion là. Adduunkan baa kaa yaabiyey. Caawa waa habeenkii baad maqli jirtay, cadowgeen jabeen, kabtan baad heshay, inan askariya maad ogeyn. Halkan baad u soo baxday, qurbaad u soo baxday, dhibaataad dareentay, halkan baad timiday, waxaad aragtay waa tii guyaal badan garaashada Ilaahiyo gabla noqotay raganimane goglanayna meydkii baad maqasho, waad yaabtay. War heesahan maa maqli jirine, waad naxsan tahay. Waa ciisahan iyo waxan waa maxay? Dee waa xaqiiqa aanad ogeyn, maad ogaan jirin. Nimankaad ogaatay oo indhihiiba ku kala furmo, waad yaaban tahay. Waad caawaawaa unbaad maqli jirta bas. Dee dhegayso kuwanoo baro dhulkan cadowgu haysta iyo kaale ciidda ila dhici. Anna carab madoon waryaahe nadaayo. Soo salaamayaa, Allah u naxariisto. Soo qora, waan ducaynaynaa, soo qora in madeeraya. Ilaahay ha u naxariisto warsalkan, Ilaahay naxariisto. War aamiinta soo qora dee. War Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, tolkeenu naxariisto. Ilaahu nimankaa kartiday muujiyeen iyo raganimaday muujiyeen, Ilaahu annaga nasii. Haddaad naga qadisidna kuwaan dhalnay sii. Hadda annaga naga qadisid, Rabbiyow, ar kuwaan dhalnay un sii, inuu Ciise sii jiro un. Ilaahow raganimada araggaa siis, Ilaahow geesinimada araggaa siis, Ilaahu annagana na sii. Ragga ogaa dhimashadooda asbuuc ka hor, iyagiiyo carruurtoodaba, ragga ogaa asbuuc ka hor inay dhimanayaan u joogay ee adiga ku aaminay, Ilaahow geesinimada annaga na sii. Haddaad naga qadisidna bal kuwaan dhalnay un sii, waayo dabargab Ciisaa nagu soo socda. Ilaahu na sii. War aamiin soo qora, war aamiin soo qora. Ilaaha u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo. Annagana tanna midaysa Ilaahay naga dhigo. War tani tunna midaysa oo tala cusub. Siyaasadeennu waa meel haddii toole. We have to unite for something. Genocide inuu nagu dhaco waa inaan ka tashanaa haddii toole. War genocide inuuna nagu dhicin waa inaan plan ka haysanaa, waan ka sinaanaana everyone, walaa macaaridkiina walaa maxaafidkiina, waa inaan hal ka sinaanaa. Xasuuq inuu nagu dhicin waa inaan ka sinaanaa. Shalay toolaa tii ay shacana looga sheekeynayay, maantana waxaana looga sheekeynayaa tiiqa Garbaciisaa socota. War xasuuq inuu nagu dhicin waa inaan ka sinaanaa. Faransiiskaa ka siman iminkay odhanayaan waa qabyalism. Afanta maxaa ku qoran? The United Nation, United Nation meesha la yidhaahdo maxaa ku qoran? Artikalada ugu horeeya ee United Nationka miyaynan qabyaalad ahayn? Maxaa ku qoran? And I will tell you waxa ku qoran. Waxaa ku qoran one for all, all for one, un pour tous, tous pour un. Miyaynan ahayn qodob United Nationka ku dhex jirta? Un pour tous, tous pour un. Filimkii aan daawan jirnay Muskataarkii waa qodob ku dhex jira the United Nationku ku qoran yahay ee Yurub, Midoobeen inuu ku soo noqon nazism iyo racismku iyo nimankan madaragtay iyo naazigu ay ku soo noqon. Way ka midoobeen, waxayna qorteen articleka la yidhaahdo "One for all, all for one", oo ka dhigan un pour tous, tous pour un. War ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegaya? Miyuuna ku dhex jirin articleka United Nationka "un pour tous, tous pour un"? Maxaa loo odhan waaya? Waa qabyaalad. Yurub oo dhan baa ka midowday inuu genocide dambe ku dhicin. Yurub oo dhan baa ka midowday in dadkooga Naazi soo horo oo la dilin. Yurub oo dhan baa ka midowday. Qodob bay samaysteen, qodob la yidhaahdo "un pour tous, tous pour un", one for all, all for one. Ku qor Google. Annagana taasaana looga baahan yahay, because witness baanu ka ahayn genocide. One, two, waa ka socota, not anymore. Waxaan u baahannahay qodob la yidhaahdo "one for all and all for one" oo United Nationka ka kursan. Annaguna inaan samaysano. Qof kastoo maqlaya aragtidiisa dhagayso, kii reer Jabuuti waxa aragtidaa. This is genocide dambe inuu nagu dhicin. We have to unite for this. We have to inaan ka midownaa wey. Haddii ka 200 ma 900 baan iliga diliciso. Waxaana ku boogaadinaya inuu qol kasta samaysato one for all, all for one. Raggii kale samaysanaya samaysta, lakiin annaga maanta waa maalinteedii. War ogaaskeenna aan u tashanno oo palace aan u dhisno, security cusub aan u samayno. Annagu haddee toola gacmahaan ku dhiganno. Ismaaciil un intaan ka hadlaynay way dhammaatay. Ismaaciilna isaga waa annagaa markaa isaga u noqonayna markaan ciidamadeedna samaysano. Laakiin waxaan ileeyahay Ciisow, haddee tolo waxaan iliga rabaa gande siyaasiya oo qurbo jooga oo annakana nahaga, because annaguna waan u baahannahay. Ma sugi karno gandaha halkaa jooga, ma sugi karno gandaha halkaa jooga. Iyagana jawaabtoodan ka rabnaa. Reer kastana toddobadiisa ha keeno ugu geesisan, ugu ficil badan, ugu karti badan ee dadkooga u hadlaya. Toddobadiisa ha keeno. One for all, all for one. Genocide, xasuuq dambe hadduu nagu dhaco, annagaa isdhignay halkaa. Annaguna maanta, annagu horta dembigan ma qabno. Dembigan maanta annagu kuma jirno. Waxaana nugu jirin dhallinyar baa naho, waxay haysataa dembigaas waa dadkii naga waaweynaa. Laakiin maanta marag baan wada nahay oo mas-uul baan ka nahay. So maanta waa inaan ka tashanaa. Haddaan ka tashan weyno, annaguna mas-uuliyadda dambe xashuuca soo socda annagaa leh. Markaa ilmaadeerayaal, waan ka tashanno. Waan isoo salaamaya. Shaqadan waxaan u malaynayaa inay problem igu dhici doonay. Waa idin soo salaamaya. Jiroo joogaan ileeyahay. Kii ku farxayay inuu Ciise dhinto, war maantaba daas haddaa rabtid. Kii ku farxayay inuu nin aqalkiisa hor jooga iyo carruurtiisii baazuko lala dhaco, carruurtiisii isaga ee go'go'aan, ninkii ku farxayow, waxba ha noo reebanin. Wallaahi waan kula soconnaa, oo bilaahi inaan kula soconnaa, oonan ku ilaaweynin, ku ilaaweynin. Haddaan adi ku ilaawnana, carruurtaadaan gaadhaynaa. Kaa aan saa kaleya waa wixii Ciise weeye. Kuwa kale annaga waan soo fuu, laakiin kuwa Ciisaha sheegay, wallaahi inaanan ku ilaaweyn, oo bilaahi inaanan ku ilaaweyn. Waan isoo salaamayaa, khayr baan idiin wada rajaynayaa. Ninka tacsida nin soo dhigana waa nin walaala weeye. Ninka nisoo tacsiyadeeyana waa nin walaala weeye. Ninka ku idhaahda war ilmaadeero aad baan uga damqay, wallaahi rag Canfara ila soo hadlay hay oo igu yidhi in maadeer inaadeer annagu waxa kuma jirno totally. Raggaa isoo tacsiyaday anagu je le prends. Kuwa kalena soo maa inoo duuba, inoo duuba. Waayo beritoole ayaa inta lagu yimaado lagu odhanaya Jabuuti, annagu reer Jabuuti baan nahoo, annagu dad baan hogaaminaynaa. Maadaa dad hogaamiya? Xasuuq dhacayaad ka hadli weyday, xasuuq dhacaya ayaad ka hadli weyday, ayaad hogaamin kartaa? Annagaa mikrofoonku daba wadana. Arwaa kii kamuu hadal, kamuu hadal Ciisaha markii la dilay 300 oo qof, kamuu hadal? Wallahi inaan lagu codayn, oo bilaahi inaan lagu codaynayn. Awliyadaa rabtin ahaw sheekaad keenteen be. War waa la kala baxayaa dee tole. Warkaa u dhammaaday, warkaas uu dhammaaday. Waan isoo salaamayaa. Peace and love iyo cafiya. Han is cafino, hanan is calul xaadhanno. War one for all, all for one. Kay dhibayso ee u arka qabyaaladna, dee tag United Nationko soo eeg waxa ku qoran. Qodobka lambarkiisa iga halloobee, waxaa ku qoran un pour tous, tous pour un. De maxay ka midoobeen?
De maxay ka midoobeen? Orda noo soo sheeg tii unbaa.